Sadaqadu waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga helo u dhowaanshaha, dembi dhaafka, darajada. Dadku waxay ku sugan yihiin intay adduunka joogaan socod bay ku jiraan, socodkaasna waxaa loo socdaa ilaa iyo aakhiro iyo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kuwa anfacahaya ayay ka mid tahay. Aakhiro marka la tago laba waddo unbaa ka jirto, labadaa waddo mid jannada ku dhammaatay iyo mid naarta ku dhammaata weeye. Adduunka marka la joogana dadku waa mu'miniin iyo kufaar, labadaas qolo munaafiqiin ku tirsan dadka muslimiinta ah, laakiin xaalkoodu uu yahay xaalka kufaartana waa ay jiraan. Ha yeeshe waa mu'min iyo gaal iyo janno iyo naar weeye waxa loo kala qaybsan yahay. Dadka mu'miniinta marka waxyaabaha ay naarta kaga badbaadaan ayay ka mid tahay sadaqada. Nabiguna waxa uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta ka dhowrsada kolaad bixisaan jeexa xabad timir ah, ayuu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofkana waxa uu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maalinka qiyaamo qofku waxa uu harsanahayaa harka sadaqadiisa ayuu harsanayaa. Waxaa kale uu yidhi, yacni ina sadaqata asiri taqi masaarica asuu. Sadaqada qarsoodiga ah waxay qofka ka dhowrtaay oo ka ilaalisaa geerida xun bay ka ilaalisaa buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meel xun inuu qofkii ku dhinto, si xun inuu u dhinto, khaatimo xun inuu la kulmo, wahlu majara ayay ka dhowraysaa oo ka ilaalinaysaa. Haddaba waxa jeera waxa ay tahay sadaqadu fadligeeda maaha waxaynu ku soo koobi karno halakan, waa wax ka ballaaran oo ka weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sadaqada marka uu tilmaamayo waxa uu ka cabiray inay tahay wax Ilaahay uu maaragtay u baahan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu codsanayo oo uu leeyahay hal la ideymiyo. Rabbi waxa uu leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu adcaafan kaiira. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax amaahinaya amaah wanaagsan oo markaa uu u laalaabaa laalaabitaan fara badan. Waxaa kaloo aayad qur-aan oo kale Rabbi uu ku leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Yacnii dadka alle jidkiisa wax kula baxaya, sadaqada la baxaya, sakada bixinaya, masaakiinta quudinaya, jidka alle ummadda ku taageeraya, waxay la mid yihiin sidii qof yacni abuuray xabad misiga ah oo xabaddaasu ay soo saartay toddoba sabuul, toddobada sabuulna mid walba oo ka mida 100 mir ay ku taxan tahay. Ilaahayna cidduu doono ayuu wuxuu u sii laalaabaa intii kale uu doono. Waxaynu marka ka hadlayna waxay tahay in lala mucaamaloonayo oo lala tijaaroonayo Rabulciza deeqsi ah oo gob ah oo gacan weyn oo waasic ah. Rabulciza khasaa'inta adduunka iyo aakhirada isaga iyo gacantiisa ay yaallaan, wixii aad bixisana isagu kaa guddoomahayo. Oo wuxuu ahaa xadiidkii saxiixa ahaa, yacnii qofka markuu sadaqada bixiyo, Allah subxaanahu wa tacaala, ina Allaha yaqbidu biyamiin, Ilahay baa maaragtay midigtiisa ku guddoomaya, markaasaa fa yurabbiiha kamaa yurabbii axadukum fuluwa. Yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala sadaqadaas uu guddoomay waa uu barbaarinayaa, waa kobcinayaa, waa weynaynayaa, waa korinayaa, si la mida sida qofkiin uu u koriyo xoolihiisa, weyshiisa oo kale, faraskiisa oo kale. Yacni siduu xoolaha u dhaqaaleeyo buu Rabulciza sadaqadaas u dhaqaalaynayaa oo u kobcinayaa oo u barbaarinayaa ilaa iyo inta ay ka noqoto buur weynaatay wax la mid ah, oo qofka markuu aakhare ugu yimaado sadaqadii uu yaraysanayey ee basiidka ahayd uu ugu tegi doono buuro fara badan oo Rabbi uu u koriyey oo sadaqadiisii ah. Marka waxay u baahan tahay sadaqada noocaas ah in qofku uu naftiisa ka soo qaado oo uu isla naftiisa uu kayd uga dhigo bangiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid ahaa waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay oo uu yidhi jiirta laga baxo: falaqtaxama alcaqaba laqad khalaqna alinsaana fii kabadin ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad yaquulu ahlaktu maalan lubadan ayaxsabu an lam yarahu axad. Sidii loo waday baa Ilaahay wuxuu yidhi falaqtaxama alcaqaba, muujiiro oo ka gudbo caqabadda iyo jiirta uu ka tallaabo. Jiirtu maxay tahay? Waxa weeye fakka raqaba ama fakku raqaba, in qoor la xureeyo, aw itcaamun fii yowmaidin dii masqaba, ama in la quudiyo maalin gaajo, quud la bixiyo oo cunno la bixiyo oo raashin la bixiyo oo dhaqaalo la bixiyo.
Yaa la siinayaa? Yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba. Yacni yatiim ama agoon qaraabo ah amaba se miskiin dhulyaal ah oo beerka dhulka ku haya, buu yidhi Rabbilciza subxaana wa tacaala. Markii sadaqada qaabkaa loola baxo oo dadka saa u liita gurmadkooda iyo gacanqabashadooda qofka uu naftiisa ka quuro, waxay la mid tahay wuxuu dhisahayaa raasumaalkiisii, wuxuu dhisayaa aakhiradiisii, wuxuu dhisayaa meesha loo dambayn doono oo aan laga habaabaynin, oo abadiga ah, oo aan laga dhimanaynin, laga gaboobaynin, laga gayoonaynin, laga dalxiisaynin, laga tegaynin, taasoo ah laba dariiq furan oo aakhire yaalla midkood: janno inaad ku gasho iyo inaad naar ku gasho, walciyaadu billah. Sadaqaas marka waxay u baahan tahay inay noqoto ikhlaas Ilaahay daraaddiis subxaanahu wa tacaala, in maxaa la yidhaahdaa nafta bakhaylnimadeeda kala dagaalanto, waayo waxay ka mid tahay inaad nafta bakhaylnimadeeda la dagaalanto albaabada ama furayaasha guushay ka mid tahay, oo Rabbilciza waxa uu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii shuxiga iyo bakhaylnimada iyo gacan adayga naftiisa laga badbaadiyo, kuwaas weeye kuwa liibaanay. Waxaynu u baahannahay marka, walaalayaal, sadaqadaa walaalaheen aynu ku bixinayno mid ka badan bay hore noo siiyeen oo hadda ay la taagan yihiin oo ay la soo socdaan. Waxaynu dhowraynaa in dadka Soomaaliyeed sidii looga bartay oo isugu gurman jireen, isu garab istaagi jireen, maanta iyadoo saqafku intii uu ka koreeyo, lacagta hal mar la isu keenahaya ay ka yara badan tahay, cidda loo geynayo walaalo ka baxsan xuduuddeenna ay tahay, isla dad walaalaheenoo muslimiina ay yihiin, in intii aynu isu yeeli jirnay aynu u yeelno, annagoo Ilaahay dhankiisa kaga xisaabtamayna abaalmarinta inuuna siiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.